Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Shopping yara u socdaa maanta, insha Allah waa arkaysiino. Magaalada waxaa waaye centerkeena aaday. Marka dukaanka normaalka alaab yar ka rabay, alaabta waa idin tutusaa, laakiin si fiican mu arkaysiin wax kasta oo soo gata, laakiin videoga dhammaadkiisa insha Allah ila jooga, markaasaa idin tusaa markaa guriga keeno. Shaambadaasaa qofka madaxa qalalan oo haysto shaambadaasaa isticmaalo, amba ani waa isticmaalo, way anfacday. Saliidaas yar oo meesha taalan isku shirkadooda le iskale. Madaxaada haddii aa maaragtay wiig amba labadii wiig aa hal mar radisid oo saliido iyo wax ku radisid, shaambadaas khafiiftaa fiican. Weliba hadda marka kuleelka jiro shaambadaas khafiif waaye. Mid kalena kuwo kala yaal oo saas u yar yar ee normaalka. Marka OB-gana waa ku arkaya shaambadan, OB-gana wuu gadaa, laakiin normaal aan ka gataa inta badan. Marka shaambo khafiif oo waxaa waaye xataa qofka markuu marsado xataa oo timaha daboolihii sida ilmaha iyo nimanka oo kale si fiican aa looga arkayn oo culeys ahayn. Marka shaambadaas kawar, shaambada shaamba dhahoy amiga saliidaas aan ka wadaa, sorry, saliidaas ka warhay insha Allah. Geedkaasna waxaa waa asagana burush waaye, madaxa lagu xoqaa qofka oo timaha hoosoo kale maaragtay wasaq badan uga taalo kale lagu xogaa. Meeshaana imaada geedkaas waa la yaabanaha, geedka mala gashtaa kani saliidii saliid kale waa umaleynaa kaas idin tusooyo, roodhimo maa u taqaan mise bukutiinkaaseeto, kaas xataa lagu gadaa dukaanka. Marka bis waxaa la yaab leh qof oo hadda roodhimo xiranaa maa jiraa taagana ani yaa roodhimo qof timo gaagaaban lama sheegin oo timihiisa yaryariis yihiin, tima hadda usoo baxayaan camal, laakiin qof timo caadiya leh waxaa waaye roodhimada dhib ay ku yihiin umaleynaa. Ani koley ma xirto. Meesha kalarkaa imaade waa kana kalaro qurux badan ay yeeleen oo nuuc nuuc, madow, bloondo, dahabi maa la Soomaali iyo waxaas. Waxaa u baahnaay oo meeshaan ka raadinaye kan oo lagu qubeysto, duushka oo lagu qubeysto. Dukaankaas nuuc kale isticmaali jiray. Marka hadda waxaan is dhahay dukaankaana joogtaa maanta, kuwaan la iska gado. Nuucaan isticmaalayo ma arkinin. Marka dooftaas kaasa fiiriye, laakiin doofta way carfeysaa iyada. Musqusha waxaan ku dhahay caraf dhan ma u baahna hadaa kusoo qubeysatid. Marka laba nooc aa tiilay, kaasa soo qaatay feerweynaha, waana weyn yahay, zaaid uu weyn yahay. Markaas waa idin tusay, laakiin guriga markaan taga insha Allah tacaala waxaas dhan idin tusaa. Summer aa lagu jiraa, lugaha waxaa waaye daarta inaad shaqo ka qabatid, afaarahaasaa dhac lagu siiyaa, ujeediin way ku qoran tahay. Yaa lugihii xataa waxaa loo sameeyey bahal oo la gelinayo. Dadkan waxaa waaye howshooda ma sahlana, waxaas dhan isqurxis iyo waxaa waaye kuleel kuleelaha iyo waxaas. Geedkaas xataa lugaha waa meesha lugaha jooga, kaas lugaha lagu xoqaa qofka lugaha kale, maxaa la dhihi jiray, jeexjeex iyo waxaaseeto. Meesha haddana wejigaa imaane, waa kaasaha wejiga meeshiisi. Wallaahi seerumyadaaseeto gabdha, seerumyada dukaankan ka warhaya wax yarna waa iska jabnaan, waa ujeediin, indhihiina ugu jeediin waxyaabo nuuc nuuc, saliido, seerumyo adduun kala duwan oo haya. Dukaamada kale marka loo barbar dhigana raqiis waaye, indhihiina aa ku arkaysiin. Meeshaana liquid soap aa taala amba shaambo, saabuun biyo biyo ah. Waa soo fiifiiriyey, marka mida ii taala half waxaas dhaha maxaa u gaday, iska dhig. Waa kanaha meesha nadaafada wali la maroyaa. Geedaha neeta oo maxaa la dhahayay magacooda maxaa la sharootooyin ayaa yaaliin meeshaaneetana, sharootooyin geedahaas oo ciribta hadday kaa dhaawacanto iyo lagu xiraayo, maxaa la dhihi jiray, waa kuwaasa ayagana way ka raqiisan yihiin xataa. Waxaa umaleeyaa farmashiga aan hadda kahor ka gatay fariireydoo kale amba ciribta hadaa kobo dheerdheer qaadatid oo kale. Waa kaasaa meeshaana imaaday, vaseline yara idin tusay. Waa kanaha meeshaan Nivea maa la dhahaa, shirkadan Niveada iskale. Waxaan dhan kareen iyo kan waji lagu nadiifinaa umaleynaa. Kuwaana cabaar kuma mashquulay, way carfayeen, waa fiifiiriyey. 42 karoon bis ay ahaayeen, amba 42 karoon meeqay noqonaya? $4 iska dhacday. Marka summer waaye, wax carfayo zaaid ah ma ahan.
Inkastoo anaga barfuun banaan aana loola bixinin. Make up waa kanaha make up. Meeshaana waxaan ku dhahay wixii make up ahay dhan aa la iskugu keenay. So hadaa reer make up tahay, waxaa waaye make upna wuu buuxaa. Tartiib qalimadii nuuc nuuc, barfuunada baa raqiiska eh, mid geeska ka muuqdo ma idin tusin. Hal xaba hadda kahor ka gata oo vanilla carfe eh. Geedahaneyta midda idinku qabanayo nah dhan ma lahan, waa baroobeeye. Kuwa oo Victoria Secret ka fiican. Meesha nadaafada imaana hadda, nadaafadii aheyd, alaabtii nadaafada wallaahi hal hal u hayaan ku dhaw, oo weliba shirkadaas oo Pinky aa la dhahaa shirkadaaseeto. Waa kan haddana qaybtan kale arag, shaambadii keedii darbiyada lagu buufinayo, jikada, musqusha, meel kasta kii lagu tirtirayo, adduunka oo dhan waa soo ka ag dhigeen. Dhac baalada musqulaha lagu carfinaye, kii lagu dhejinayo, kuwa musqusha gudaha lagu dhejinayo, ovenka mujeedin gabdho, si fiican aa idinkugu qabtayaa. Ovenkaaga hadaa u begi weyse, alaabtaas lee ku buufinayaan ku dhahay, istiraashaa dhac ku siinay. Waa yaabayaan ku dhahay in hadda lasoo gado noqonaya. Marka waa kanaha ovenki waa kasoo tagnay. Haddana gloves iyo waxaas waa umaleynaa. Geedaha ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyey iyo kan ilkaha lagu cadeysto iyo waxaas waaye. Meesha ujeediino borotiino, fitamiino, mineraalo ama fitamiin la iskale, anaga fitamiina u kaseenaa. Anaga waxa dhan fitamiina u naqaanaa. Marka kaasaa la yaaba, fiir, 152 la gadaa. Waxaa ku qoran timaha iyo cidiyada. Marka cidiyada kuu baxaan iyo timaha yaa gabdha ka war haaya, hadaa tin iyo cidi rabtiin waa kaasaa, waa idin tusa aniga yaa. Dhinacaasaa cunaa markasto welisaa ka gedi jiray bisha marka adeeganayo. Marka ma aqaan bishaan iyo bisha koreysa maba soo gedinba. Dhinaceyga waa soo qaatay, gadaala ka arki doontiin. Saliidan waxaan ku dhahay kaala arag waaye. Timaha markaa rabta inaad timaha oo iska radisid wiigi oo saasaa, waxaan ku dhahay saliid qumbaa dhac ugu siisana. Dadna jirkay marsadaanba, laakiin aan madaxa u isticmaalaa. Korka hadaa mariyo waxaa iga noqonaa qaleel qaleel camal. Marka halkaas xabaa soo qaatay, geedkaasaa soo qaatay oo maaragtay make upka lagu marsado. Burush waaye, laakiin ani make up ku marsanayi, waxaa ku marsanaya waxyaabaha oo maaragtay wejiga u sameysanaya, sida huruuda, qasilka iyo waxyaabaha lamidka ah. Jidkaa dhay kusoo dhaana bis waaye. Hadda guriga u soconaa insha Allah. Waxaa soo gata waa idin tusa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasaa labada saliid waa iskor saaray. Saliidan hadaa wiig markaa madaxaada radinaysa aa marsatid, saliidaas khafiifka zaaid ay kuu anface. Dhinacaasaa soo gata, caadi waa asaga iska kiin tusooyaa. Labadii shaambo, shaambo iyo tan oo kaloo after shaambada waaye. Kaas kii waaye aan ku marsan rabay wejiga, maaragtay huruudda iyo qasilka iyo waxaas. Kaasna duushka qubeyska waaye. Intaasa soo gatay. Waa kaasaha, waa idin tusi wixii dhan yaa. Waa kaa saliidan si fiican idin tusooya, sawirka qaata qofki rabo amba wuu arkaaba, meesha kaasada agteeda taalaa saliida. Marka waa kaas insha Allah tacaala, waa idin wada tusi wixii dhan aan soo gatay. Intaa videogan video lamid eh ku kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.